Somaliland ayaa war degdega ka soo saartay dagaalka ka socda gobolka Sool, islamarkaana horey ciidamadooda ugu wajaheen mid ka mid ahaa khasaarooyinkii ugu dhimashiyo dhaawaca badnaa. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, hogaamiye Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, oo waayihii dambeba istaraatiijiyadiisii dagaal tira dhowr jeer fashil weyn uu hareeyay, khasaare lixaad la ku wajahay, ayaa mar kale shaaca ka qaadin waxa ka dagaalamaya gobolka Sool aysan ahayn ciidamo beeleed, balse ay yihiin kooxo isu soo bahaysta oo argaxiso waxa ugu yara ay qayb ka yihiin. Somaliland oo muddo dhowr jeer ereyada noocaasa ku celcelinaysa, islamarkaana shaaca ka qaaday in keliya la doonaya xilligan Somaliland dhinacyo usoo heshiiyey inay ka saaraan guud ahaan gobolka Sool, balse laga hortegay. Taliyaha militariga maamulka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa sidoo kale sheegay inay ciidamadooda u diyaargaroobeen dagaal kama dambaysa oo lagu gelayo gobolka Sool, doonayaana inay dib ugu hantaan goobihii laga saaray, waa sida hadalka u dhigaya. Marka laga soo tago hadalka Nuux Ismaaciil Taani, ma jirto qorshe kale oo ficila oo Somaliland qaaday, maadaama ay gobolkaasi khasaare dhimashiya dhaawac baaxad la horey ugu wajaheen, ilaa iyo haddana aysan jirin wax wara oo ku aadan khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ku gaaray gaadiid dagaal, maxaabiis, dhimashiya dhaawac baahsan iyo gobolka oo laga saaray lagu geystay. Hadalka taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa u muuqata mid mar kale walaac ku abuuraya Somaliland inaysan u barbardhigi karin awoodda ciidan ee SSC iyo Hiil Harte ee ku diyaarsan furimaha dagaalka, kuwaas oo heegan u ah guud ahaanba difaacitaanka dadka iyo deegaanka iyo sidii loogu gaashaaman lahaa weerarada Somaliland aan kala sooca lahayn. Qaybo ka mid ah saraakiisha xoogaga SSC iyo Hiil Harte ayna kasoo xigana saacadihii lasoo dhaafay in la qaaday tillaabooyin wax weyn lagu geysta Somaliland, maadaama xaduudo dheeraada la xirtay, mar kalena ciidamada ay hore ugu ruqaansadeen furimaha dagaalka magaalada Oog. Sida muuqata, Somaliland waxay wajahaysaa mid ka mid ahaa cadaadisyadii ugu darnaa. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana wada isbedelo degdeg ah oo xilligan uu ciidamadiisa ku sameynayo. Muddo dheer maamulkaasi waxa uu la daaladhacaya arrimaha ay ugu waaweyn taxalinta khilaafaadka siyaasiga iyo midka deegaan ee ka jira deegaankaasi, marka laga soo tago dagaalka gobolka Sool oo khasaaraha lixaad dale ee dhimashiya dhaawac ay ku wajaheen. Xoogaga SSC iyo Hiil Harte ayaa wada mid ka mid ahaa dhaqdhaqaaqii ciidan ee ugu xoogganaa oo ka socda gobolka Sool, islamarkaana ay mar kale doonayaan in ay gobolkaasi kaga caagmaroojiyaan maamulkaasi kana saaraan deegaanada kale ay ku harsan yihiin. Taliyaha guud ee ciidanka SSC iyo Hiil Harte Jenaraal Cabdimadoobe ayaa la xaqiijiyay inuu wado qorshe ka dhanay Somaliland guud ahaanteedaba iyo in gobolka Sool laga saaro deegaanada ay ka joogaan. Marka laga soo tago qorshayaasha xasaasiga ee labada dhinac ay isku dejiyeen iyo Nuux Taani oo mar kale eedeyn culus jeediyey Maxamed Kaahin Axmed oo garab uu ka helaya kadib markii uu si weyn u qirtay inay Somaliland ku jabta dagaalkii deegaankaasi ku dhacay, balse waxa soo jabiyey deegaankaas ama khasaaraha ugu geysta aysan ahayn ciidamo beeleed. Ayay mar kale sheegeen in ka badan 600 oo maleeshiyaad argaxisaa waxa ugu yeereen maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood oo ay galeen gobolka Sool oo Somaliland 8dii bilood ee ugu dambeysa dagaalo culus ku wajahday, inta badanna laga saaray, ayaa marba marka ka dambeysa waxay abuureysaa warar ka fog xaqiiqda, maadaama bulshada gobolkaasi ku dhaqan ay gabadfood aada u culus ugu geysatay dagaaladii iyo hubka culus ay ku garaacaysa goobahaas ee sida xoogan ay ugu jabisay. Hogaamiyaha Somaliland Korneel Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiisha ciidamadiisa ayaa ka go-an in xilligaani keliya ay tahay waxaa ka go-an in dib loo soo celiyo xaduudaha ay ku sheegeen in ay horey u gaayeen deegaanadaasi Somaliland ee Ingiriiskii waxay ugu yeereen. Ma cadda qorshaha xigi doono, balse SSC iyo Hiil Harte ayaa galay diyaargarow aada u xoogan oo dagaal oo guud ahaanba gobolkaasi la doonayo in Somaliland xilligan looga cirib tiro. Ciidamadoodana ayaa xilligaani mar kale la daaladhacayo khasaarihii lixaadda laha ee kasoo gaaray dagaalkii maalmo ka hor ka dhaca gobolkaasi. Sida muuqato, xoogaga SSC iyo Hiil Harte waxay galeen diyaargarow kama dambaysa oo dadka iyo deegaanka lagu difaacaya. Mar kale dagaalkii ugu adka ayaana loo diyaargaroobay. Haddaba wuxuu kusoo korra akhbaaraadka wararka saacadaha soo aadan ee Fagaare ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Sheergaray, saaxiibadaada gaarsi, aragtidaada waa inoo muhiim. Nabadgelyo.